Xogo hoose oo si rasmi ah RTN u heshay ayaa waxa ay tilmaamayaan in taliyayaasha militariga iyo sirdoonka Itoobiya oo booqasho hal maalin ah ku yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho shalay Sabtidii. Wafdi ka socda Itoobiya oo hogaaminaya Birhanu Jula, taliyaha ciidanka qaranka Itoobiya, ayaa booqasho hal maalin ah ku yimid Soomaaliya. Booqashadan ayaa ka dambeysay kadib wadahadallo laba geesood ah oo dhowaan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ka dhacay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa 14-kii ilaa 16-kii Febraayo. Labada dowladood ayaa isku raacay in guddigii farsame ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay isku raaceen dardargelinta qodobadii ka soo baxay heshiiskii Ankara ay ku saxdeen si Itoobiya ay u heli lahayd marin-biyood. Taliyaha ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinayay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka ee Itoobiya NISS Redwan Xuseen iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Itoobiya, kuwaasi oo muhiim u ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa Soomaaliya ku soo dhoweeyey Jenaraal Birhanu Jula iyo Ridwaan Xuseen, waxayna bogaadiyeen iskaashiga xooggan ee labada dal ka dhexeeya. Madaxda ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan xaaladda amni ee Soomaaliya iyo tan gobolka, waxayna hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo ilaalinta nabadda, amniga iyo xasilloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxdu waxa ay soo dhoweeyeen bilowga howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika Soomaaliya AUSSOM, waxayna muujiyeen muhiimadda ay leedahay in la sii ambaqaado guulihii uu gaaray howlgalkii dhammaaday ee ATMIS, iyagoona hoosta ka xariiqay doorka Itoobiya ee howlgallada taageerada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Madaxdu waxay carrabka ku adkeeyeen baahida loo qabo in si waafi ah loo taageero dadaallada hadda socda ee lagula dagaallamayo Al-Shabaab, waxayna hoosta ka xariiqeen inay ka go'an tahay inay si wadajir ah isaga kaashadaan ka hortagga argagixisada, waxaana lagu ammaanay doorka ay Itoobiya ka sugayso nabadda iyo xasilloonida gobolkan. Sargaalkan sare ee hogaamiyey ciidanka Itoobiya ee lagu magacaabo Birhanu Jula oo ah taliyaha ciidanka qaranka Itoobiya ayaa waxaa lagu xusuustaa markii uu bilowday sanadkii hore bilashadiisii khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Addis Ababa ee salka ku hayay heshiiskii Hargeysa iyo Addis Ababa, in ninkani baraha bulshada uu soo marin jiray fariimo iyo warbaahinta, kuwaasi oo si weyn uga careysiiyey dowladda federaalka. Balse cadowgii shalayto waa saaxiibka Muqdisho ee maanta, kaasi oo loo arko inuu door weyn ka qaadan karo amniga iyo dib u soo kabashada dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo oo la tilmaamayo in haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tahay ish ay kala xaajoonayso arrimaha ciribtirka argagixisada iyo la dagaalanka kooxahan si amniga Soomaaliya dib ugu soo laabto.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.